Muddo 13 sano ah oo uu xirnaa waxa uu waayey cid ka bixisa iyo cid ka qaadata magta marxuumka. Intii uu xabsiga ku jiray waxaa geeriyooday hooyadiis, aabbihiis iyo wiilka keliya ee ifka u joogay.
Wiilkayga inta ku dhintay, hooyaday anoo inta ku jira dhimatay, ilaa ay haddana gabadhan walaashay oo meeshana wax.
Ninkan dhallinyarada ah muddo 13 sano ah oo xiriir ah ayuu xabsi ku yaala magaalada Muqdisho uu ku jiray. Ma aaminaysaa? Waxaa isweydiinaysaa, maxaa loo haystay? Maxaa 13 sano halkaa dhigay? Ma aha qof lagu xukumay 13-kaasi sano oo maxkamad ay ku xukuntay. Qofka xitaa haddii 13-ka lagu xukumo oo uu xabsiga dhammaysanayo, waa iska caadi, laakiin qof lagu xukumay ma ahan. Qof 13-kaa sano lagu xukumay ma aha. Ninkan horta sheekadiisa bilowgii 13 sano ka hor ayaa shil gaari uu waday BL ah gudaha magaalada Muqdisho ayaa nin ku dhintay. Gaari uu waday ayaa shil galay, shilkiina ninaa ku dhintay. Ninkii maxkamadaha la saaray, sida la sheegay, waxaa lagu xukumay in magta ninkii uu dilay uu bixiyo, 6 bilood oo xarig ahna uu qaato. 6 bilood weliba 13 sano farqiga u dhexeeya waad fahmi kartaan. Ninkii horta qof magta ka bixiya ayuu waayey. Familkiisa ayaa runtii deeriya ayaan filayaa. Qof magtii ka bixiya ayaa la waayey. Si lamida kaaga daranaya, qof magtii qaata ayaa la waayey. Haddana waa sheekada kale, haddii xitaa la helo magtii, qof qaataa la waayey, isagiina qof ka bixi waaye. 6dii bilood uu dhammaystay, wax mag keenaya ma leh, wax qaadanayana ma leh, xabsigaa lagu ilaaway. Adi ahaan ninkaasi yacni tacaddi maa laga galay? Dembi maa laga galay ninkaa? Ani ahaan dembi aad iyo aad weyn ayaa laga galay, nabsi aad iyo aad weyn ayaa laga galay. Nin 13 sano, 13 sano oo xiriir ah ayuu xabsigaa ku jiray. Waa nabsi aad iyo aad u weyn. Qofkii horta qofuu dilay kas uma uusan dilin, gaari u waday ayaa shil galay. Ko shil ayuu galay ninkaa, kas uma uusan dilin. Haddiiba la waayo qof magtaasi qaata, maxaa halkaa loogu hayay? Wixiina haddayba si kasta aysan u dhicin. Dhanka kale, familkan maxay uga bixin waayeen marka? I don't know, taa ma sheegi karo. Intii uu xirnaa hooyadiisaa dhimatay oo ifka ka tagtay ee uusan arkin oo uu arki waayey. Cunug ama ilmo uu dhalay ayaa ifka ka tegay oo dhintay. Intaas oo dhan ayaa gadaashiis dhacay inta uu xabsigan magaalada Muqdisho uu ku jiray. Innaa lilah. Ninkaasi nabsi aad iyo aad u weyn, nabsi ama dembi weyn ayaa laga galay. 13 sano ciyaar ciyaar maaha. 13 sano wallahi ciyaar ciyaar maaha. Ninkan sheekadiisa qaabkee banaanka lagu keenay? Wiil dhalinyaro ah, wiilka sheekadan soo duubay ee muuqaalkan soo baahiyey ayaa hadda ka hor muddo 2 sano laga joogo ayaa xabsigaa lagu xiray. Markii wiilkan weriyaha ah 2 sano ka hor xabsigaa lagu xiray, ninkan qolkii uu ku xirnaa ayaa lagu xiray oo isagani la geeyey. Sheekadooda meeshay ka bilaabatay, meeshay ku sheekaysteen, sheekadiisii ooga sheekeeyey wiilkii weriyaha ah. Markii lasoo daayay, sheekadii maskaxdiisa way ka bixi weysay. Waxa uuna go'aansaday in sheekadaasi runtii uu bulshada Soomaaliyeed uu la wadaago, uusan runtii sheekadaasi uusan yaraysanin, bulshada Soomaaliyeed uu la wadaago, wax walbana ha ku qaadatee uu ninkaasi xorriyadiisa qaabkii uu ku heli lahaa uu markaasi falkeeda galo. Alxamdulilah, ugu dambeyn muddo 2 sano ah kadib maanta ay u rumowday sheekadaasi. Rag fara badan oo muxsiniin ah, rag lagu sheegay tiradooda laba qof oo muxsiniin ah ayaa kafaalo qaaday inay bixin doonaan magta ninkii dhintay haddiiba lasoo sheegto. Waa haddii lasoo sheegto, cid soo sheegata ayaa la waayay. Haddii lasoo sheegto magta annaga ayaa bixinayna ay dheheen. Marka hadda waxaa la helay dad bixiya haddii lacala magtaasi lasoo sheegto. Runtii waa sheeko aad iyo aad u xanuun badan. 13 years consecutive, 13 sano oo xiriir ah xabsigaa ku jir, cid kaa warhaysa mala. I don't know. Bal saaxiibayaal, sheekada ninkaasi qaabkay u dhacday weliba waxaynu ka ognahay aynu wada daawano saaxiibayaal, kadib isku soo laaban doonaa. Adihana fikradda qabto si faalada nagula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay?
Waa Sharafow oo hadda macsalaameynaya saaxiibadiis uu muddo ka badan dhowr iyo toban sano ay halkan oo ah xabsiga dhexe ay ku wada jireen. Maanta oo xabsiga uu ka baxay ayuu u rajaynayaa saaxiibadiis in iyaguna ay helaan xorriyaddooda, sidoo kalena sidiisa maalin un ay uga baxaan halka ay ku xihan yihiin.
Ay akiila.
Iyo fiicantii.
Ay.
Fiican
Ay. Waa baxay ana cali gaab cali gaab. Ay adina Ilaahay meeshan ii soo fududeeyna mayo. Ilaahay noo soo fududeeya, maalin maalinteeda lagu baxay. Wax badan hortay waa loo baxay, maanta maalinteeda waaye.
Cumar Shalay ku weydiiyay maal Cumar.
Maxaa loo yayaa? Oo Ilaahay kuu ogyahay.
Macsalaameynta saaxiibadiis kadib, Sharafow hadda ayuu xabsiga ka baxayaa, isagoo markaasi qayb ka qaadan doona neecawda bannaanka iyo sidoo kale xorriyadda. Farxaddan ayaa ka tarjumaysa dadaal aan kala joogsi lahayn oo muddo 2 sano ah lagu bixiyey sidii uu xorriyaddiisa u heli lahaa, kaas oo ugu dambayn soo gaaray halkan.
Ay waran xaaladaada? Okay wallah.
Kiis dhimasho ah oo sida la sheegay ka gaaray muwaadin Soomaaliyeed xilli uu waday mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha ee bi'alka ayuu xabsi u galay isagoo 21 jir ah. 13 sano kadibna isagoo 33 jir ah ayuu maanta xorriyaddiisii dib u helay, falkaas oo Muqdisho ka dhacay sannadkii 2013-kii. Sharafow Garaare Geedi oo ah xukunsane maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay sannadkii 2014-kii, kaas oo u xirnaa xuquuq ay maxkamaddu xukuntay lana waayey cid la siiyo xuquuqdaas, ayaa maanta xorriyaddiisa ay dib ugu soo celisay maxkamadda gobolka, waxaana damaanad qaaday xuquuqdaas ku xukuman xukunsanaha muxsiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo damaanad qaaday inay siin doonaan haddii la helo cid sheeganaysa xuquuqdaasi. Maxkamadda ayaa xabsiga ka sii daysay maxbuuskaas muddo dheer kadib. Muddo 13 sano ah oo uu xirnaa waxa uu waayey cid ka bixisa iyo cid ka qaadata magta marxuumka. Intii uu xabsiga ku jiray waxaa geeriyooday hooyadiis, aabbihiis iyo wiilka keliya ee ifka u joogay. Jenaraal Daahir Cabdulla Raage, taliyaha xabsiga dhexe, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray xarigga Sharafow.
Waxaa lagu soo xiray xabsiga dhexe Xamar 23-kii bishii 12aad 2013-kii la soo xiray, kaas oo loo soo xiray rumaan ahaan oo lagu xiray xabsiga dhexe kadib markii lagu eedeeyey inuu shil u geystay muwaadin Soomaaliyeed oo kale oo ku dhintay baabuurkoo waday. Intaa kadib markuu muddo xiraay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday ah, xukunkaas oo lagu riday 18-kii bishii koobaad 2014-kii, waxaana lagu xukumay diyadii marxuumka uu bixiyo 6 bilood iyo 20,600 oo shilin Soomaaliya ganaaxa. Arrintaas way dhammaatay, mar horey dhammaatay. Ganaaxa qarashaan buu u dhammaaday, xarigi buu u dhammaaday. Waxaa la waayey laba arrimoodaa la isla waayey: ciddii ka bixi laheeday qarashaadka ama diyada, ciddii ka bixi laheed iyo ciddii qaadi laheed, labadaba waa la waayey. In muddaha u xiraay ninkaanu arrintaas. Nasiib wanaag, maanta oo bishu ay tahay intaan intaas gaari ka hor, sanadkii hore ayaa waxaan kulannay ninkan odayga ah, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, oon ka sheekaysanay ninkan arrimihiisa. 2 sano ka hor waxaa la raadiyey ciddii oo dembi la sii lahay, denka la sii lahay oo dhiiga qaada lahayd, waa la soo waayey. Intaa marka la soo waayey, xabsiga ayuu ku sii jiray. Ilaahay mahaddiis, maanta oo ay tahay 11-ka bisha saddexaad ayaa laba qof oo muxsiniin oo Soomaaliyeed ay caddeeyeen, ballan qaadeen in ay bixinayaan ninkan magta lagu haysto, ninkaana laga sii daayo, xabsiga laga sii daayo. Waa maanta u imaaday, arrintaasaa jirto weli ninkaa ilaa intaas gacantaan ku haya. Anigu hay-ad kasta oo timaada iyo cid kastaoo timaada waa la daba taagnaayo, war waxa loo qabto, waxa la yeelo, meel aana geyn ma leh. Ilaahay amarkiis, asigoo caafimaad qaba maanta ayaa laga sii daayey xabsiga. Laga bilaabo saacaddaana waa xur.
Sharafow Garaare Geedi ayaa u mahadceliyey dadka muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay 13 sano kadib inuu xorriyaddiisa helo.
Ninkan walaalkeeya oo afar iyo saddex 12 sano anuu xiran xabsiga lagu soo xiray, maxbuus ah, Oo xabsiga aan ku wada hadalnay oo danteeda u sheegtay, aan u yiri aniga weriya ay noocaasaa ka socdaa. Aan dhahay niyo aniga xaaladaasaa i haysato, xabsiga intaasaa ku jiraa, ilaa iyo haddana wax iidha dhaqaaqaya haba yaraatee ma haayo. Niyahow, oo wuxuu yidhi, niyahow, ani haddii liidayo ilaa hadee bishaan soo socota diismaa filna, haddaa liidayo aniga niyow kuu dadaalayo. Alxamdulilah, horta Ilaahay inta waa iiga soo dhaweeyey. Alxamdulilah, addoon Ilaahay ii soo adeejiyo ahaaba. Alxamdulilah, Ilaahay ana mahadda iskale. Dadna ma hayni, tolna ma hayni, waalidna ma hayni, intaba shil baawuraan dhib ka soo geystay. Maantana nimanka garab igu siiyey in meeshaan aan ka baxo, maanta xornimadeeda aa helo, nimanka ka dambeeyey Ilaahay ka sug waa labadan nin iyo taliyaha xabsiga Daahir Cabdulla Raagi. Ay fahanteen oo maleha. Alxamdulilah, hadda waxa iga dhamaataysan male. Wiilkayga inta ku dhintay, hooyaday anoo inta ku jira dhimatay, ilaa iyo haddana gabadhan walaashay oo meeshana wax tabar oona haynin oo maalinta xataa Arbacada xabsiga lagu soo booqay aanay imaa karin oo wax waliba bajaad raax xataa aa haysano, iidan tabarteeda Ilaahay intaas ka dhigay. Warniyo had alxamdulilah, war ii dhammaantay wixii waa weliisu gogwey nimankan walaalaheeya oo kan agaasimaha Universal iyo ninkan walaalkay oo Bulbul la dhahayo oo arrintay Ilaahay ka sokow maanta garab igu soo siiyey oo ayaga ii dadaaleen, wax kastana ii qabteen. Ayagana khayr Ilaahay ha ka siiyaan dhahaa, khayr Ilaahay ha ka siiyo. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo muxsiniintaba ayagana waa u mahadceliyaa. Alxamdulilah, haddana wax dhibaato ma anoo lagu yihi haddaba ku socda, anoo caafimaad qabo xabsigan Ilaahay iga soo saaray. Alxamdulilah, Ilaahay ha mahadda iskale. Ilaahay ka sokow nimankaana u mahadcelinaya aniga.
Walaashiis Aamine Abuukar Cabdulaahi oo iyaduna faraxsan ayaa tiri:
Adigana waa ku mahadsantahay intaa noo soo daysay wiilkan dhowr iyo tobanka sano noo xirnaa. Kheyr Allah ku siiyo. Annagana waa awoodi weyn intii kula soo daysan, Ilaahay muraadkooda ha sahlo.
Weriye Maxamed Ibraahim Bulbul sanadkii 2023-kii ayaa isku qol lagu xiray Sharafow, halkaas ayuuna ka soo bilowday ololahan guulaystay maanta ee uu xorriyaddiisi dib u helay.
Aniga xabsigan waxaa liigu soo xiray 2023-kii. Sharafow wuxuu ka mid ahaa dadkii xabsigan igu soo dhoweeyey, isku qolaan seexanaynay. Kadib sheekadiisii markuu ii sheegay aaday ii taabatay. Waxay ahayd sheeko qalbi taabad ah in maxkamad ay kugu xukuntay 6 bilood, 13 sano ama 13 sano hodhodho ay kugu qaadato xabsiga inaad ku jirto. Sheekadaas markaan xabsiga ka sii baxay waa qaadan waaye xataa in yacni xarigeygii arrintii inaan ka hadlo. Sababta intaas kadibna waxaan bilaabay in aan u qareemo oo aan raadiyo waddooyin kale aan Sharafow banaanka ku keeni karo. Wuxuu Ilaah ii suuro geliyo aan la kulmay agaasima Cabdullaahi Xirsi, agaasimaha guud, agaasimaha telefishinka Universal. Ajri xasanaad Allah ka siiyo. Iriid kastoo ila galay, meel kastoo ila garaacay, ma hagran. 2 sano kadib maanta guushiyaa joognaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa walaalihii muxsiniinta ahaa ee ballanqaaday in ay bixinayaan diyadii loo haystay walaalkeen Sharafow oo muddo 13 sano ah xabsigan ku xirnaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maxkamadda gobolka Banaadir oo iyadana damaanad qaadkaasi xoojisay, naga saaciday nidaamkii iyo broseskii loo maray soo deynta Sharafow, iyadoona damaanad qaaday in haddii dadkii ay yimaadaan diyadoodii la siin doono.
Xogayaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka Maxamed Maxamuud Cadow ayaa u mahad celiyey shakhsiyaadka ka qayb qaatay sii deynta Sharafow.
Waxaan aad ugu faraxsanahay farxadda la qaybsanaa walaalkay Sharafow oo muddo 13 sano ah ku xirnaa xabsiga, iyadoo maxkamaddu ay ku xukuntay 6 bil iyo diye inuu dhiibo. 6 bil iyo 13 sano farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. Intaas inuu la'aay, maxaa la yidhaahdaa, diyadii iyo qof ka bixin lahaa. Dadkii u soo gurmaday ee ugu horeeyo Bulbul iyo agaasime Cabdullaahi Xirsi oo arrintan meel dheer gaarsiiyey, isigana waa u mahad celinaa. Inta kaleeto maxkamadda gobolka Banaadir ayadana ballanqaadkeedii iyo dadaaladii wadajirka ahaa ee loo wada geystay walaalkeen, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, 10-kii dambe lagu jiro, waa ajir weyn, ajir xasanaad Allah ka siiyo qof kastoo waqti gelisay oo tilaab u qaaday qof walaal ah oo muslin ah oo wax oo simple ah oo laga badbaadin kara ama laga xallin kara intaas u xirnaa. Agaasim Cabdullahi Xirsi iyo Bulbul, idinkana waa mahadsantihiin. Shaqadii ugu horreysay oo wanaaga oo Universal ay qabata maahan, kuwo badan oo hore loo qabto waa jiraan.
Ugu dambeyn, agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga iyo Bartamaha Afrika Cabdulaahi Xirsi Kulmiye oo ka mid ah shakhsiyaadka juhdiga badan ku bixiyey sii deynta Sharafow ayaa dhankiisa ugu dambeyn hadlay.
Bulbul markii la xiray ee xabsiga ka soo baxaan is aragnay, wuxuu ii sheegay qisada arrinta Sharafow. Aniga Bulbul aan soo raacnay, waxaan nimid xabsiga, waxaan la fadhiisanay Sharafow. Sharafow wuxuu ii sheegay Inuu xiran yahay markaas 11 sano, 2 sano hadda ka soo wareegtay, una xiran yahay diyo loo haysto ee aan la aqoon dadkii ku lahaa aysa joogin. Markaan la sii sheekaysto, walaashiis la hadlay, waxay noo sheegtay walaashiis iska dhaaf inay diyo bixisee, inaysan awoodin booqashada xabsiga maalinta Arbacada, waxay bajaaj ku raacday inaysan haysan, ay buush iyo kaam ay degan tahay ay noo sheegtay. Markay intaas noo sheegtay oon la sii sheekaysto, wuxuu ii sheegay intuu xabsiga ku jiray inuu aabbihiis dhintay, hooyadiis dhimatay, hal wiiloo ifka uu ka lahaana uu dhintay, sida loo sheegay asaga. Walaashiisna ay markii dambe noo xaqiijisay arrintaas. Markii aan arkay, waxaa ila qurxoonaatay inaan dadaal galo intii tabartay ah walaalaha muslimiinta. 2 sano kadib maantay suuro gashay in dad muxsiniina oo Soomaaliyeed ay ballan qaadaan, laba qafood ay yidhaahdaan annagaa bixinayna waxa Sharafow lagu leeyahay, annagaa bixinayna haddii la helo. Waxaan u mahad celin lahaa maxkamadda gobolka Banaadir oo iyaduna arrintaas nala fududaysa oo damaanad qaaday dadkaas raadintooda iyo xaqiijintooda iyo siintooda hantida ama dhiigga ay leeyihiin haddii la helo. Walaalkayna oo maanta ku afuraya magaalada asoo xur ah, kuna ciidi doono insha Allah asoo xur ah. Waxaan u baaqaa ummadda Soomaaliyeed, walaalaha muxsiniinta Ilaahay wax siiyey, biliis taga xabsiyada xilligaanoo kale, dadka aan wax iska bixi karin ee waxyaabaha yararka u xiran ku sadaqaysta. Wax yar waaye, waxaa laga yaabaa 200, 300, 500, $1000, 1500 oo maanta aad bixin kartaan in qof muslina oo walaalo oo xabsi ugu jiro ku dhibaatoonaya isagana uu iska bixin karin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Dulmi Ilaahay uusan marna daynaynin ayaa jirta. Dulmigaas wuxuu yahay waa dulmiga addoommaha dhexdooda ayagoo isdulmiyaan. Yacni mid ayaa awood isbidaaya, markuu ka fiiriyo dhinacyo marka asaga u muuqata inuu dadka wax u geysan karo ayuu dulmi samaynayaa. Qofkii la dulmiyey marka maadaama loo awood sheegtay, Ilaahay ayuu asna baryaaya oo arrintiisa uu u gudbisanaya. Wa ufawidu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Arrinka Ilaahay ayuu bandhiganayaa, gacanta ayuu kor u taaganayaa, Ilaahay ayuu baryayaa, Ilaahay baa u jawaabayo. Ilaahay wuxuu ku dhahayaa qofkaas la dulmiyey: la ansurannaka walow bacda xiin, muddo kadib ba ha ahaatee waan kuu gargaarayaa. Qofka xumaatada sameeyey ama dulmiga sameeyey oo dadka dhibay, asaga waxaa laga yaabaa inuu markaasi dadka uu dhibaayo ama uu dulminayo tabardaridooda markuu fiiriyo inuu isleeyahay dadkan wax kaaga imaanaya ma jiro, xilli ay kusoo gaaraan inay adiga tallaabo kaa qaadaanna kuma muuqato, xilli dhow ma aha. Markaas marka uu kusii kibro inay maalmo arrinta u mamartay oo sida uu doono uu yeelyeelayo, laakiin wuxuuna garanaynin asaga dhibaatada uu geystay ee uu u malaynayo inay saan kusii soconayso, inuu qofka yani madluumka, qofka uu dhibaatada u gaarsiiyey, inuu xiliyo saacadda mustajaabu dacwo arrintu ay tahay inuu Ilaahay uu baryaayo, taas oo keenaysa qofkii u malaynayo inuu fakanayo inuusan fakanin. Saasaa nin shaacira wuxuu yihi: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, fadulmu yatiika cuqbaahu binnadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanami. Yani haddii awooddaadu ama tabartaadu ay kuu sheegto inaad dadka aada dulmiso, waxaad xusuusataa Ilaahay awooddiisa. Sababtu maxay tahay? Dulmiga aakhirkiisa ama nihaayadiisu waa khasaaro ayuu ku dhammaadaa, sababtoo ah qofkii yani dhibaatada aad u geysatay ee aad dulmisay ayaa hurdaynin oo adiga asbaab aad ku samaysay daraaddeed iyo xanuun aad usoo jiiday daraaddii ayuu la hurdilayahay. Adiguna waxaa laga yaabaa inaadan waxaasba ogeyn oo iska seexatood iska hurudo. Waxaa isku soo beegmaya marka madluumkii oo aan seexanin oo xanuunkii qofkan uu daalimka ahay uu ku sababay la seexan waayey, iyo Ilaahay oo sifooyinkiisa ay ka mid yihiin inuubasan seexanaynin. Ilaahay, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nowm. Ilahay hurdo ma qabato. Marka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llaahi lam tanami. Madluumkii wuu soo jeedaa, wuu ku habaarayaa, Ilaahayna ma seexdo. Ilahay ducadaas wuu aqbalayaa. Ilahay xadiidu qudsi wuxuu ku yiri: wacizatii wajalaalii la ansurannaka walow bacda xiin. Sharaftayda iyo weynankayaan ku dhaartee, qofkan la dulmeeyow waan kuu gargaarayaa. Nabigana sal ly slam Mucaad binu Jabal oo meel u dareeya wuxuu kula dardaarmay: ittaqi dacwata almadluum, qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iska ilaali, maxaa yeelay asaga Ilaahay xijaab uma dhexeeyo, toos ayaa looga aqbalaya. Marka dulmigu saa ayuu dhib badan yahay. Dhanka kale, qofka dulmiga samaynaya oo maalmo ay isugu yara aadan tahay oo amarkiisuna uu soconaayo, awooddiisuna ay fulayso, wuxuu la mid yahay Sida neefka markuu baktiyo oo kale, neefka markuu baktiyo maalmaha koowaad wuu bararaa. Markii la iska jiido oo banaanka la dhigo, neefkii wuu weynaadaa inta aan la gaarin inta uu dilaacayo. Dilaaca ka hor marka bararkaas iyo weynankan oo neefkii intii uu ahaa in ka badan ay ku darsantay, caafimaad iyo fayoobaan ma aha, ee waa marxalad dilaaceedu uu soo dhow yahay. Kadibna neefkii baktiga ahaa ee maalmo banaanka yaalay wuu dilaacayaa, markuu dilaacana wuu baaba'ayaa. Qofka dulmiga iyo awood sheegashada u malaynaya inay sii soconayso inta yar ee uu bararsan yahay ee maalmo arrinta ay u tootoosan tahay, yuuna ku kadsoomine, ha ogaado bararkan iyo arrinta oo yani uu ku sugan yahay ee muuqaal ahaan ugu muuqata inuu awood iyo uu sheeganayo inay tahay wax laga daba imaan doono oo ay arrintaas ayada dhammaan doonto, qofkaasna inayn shaqadiisu ayna hagaagaynin. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: in Allaha laa yuslixu camal almufsidiin. Ilaahay mufsidiinta camalkooda ma hagaajiyo. Kuwa xumaatada sameeya waxay sameeyaan habeen iyo maalin, waxay ka shaqeeyaan sidii ay dadka yani ugu amarku taaglayn lahaayeen, waxay u soo jeedayaan si ay qorsho u dejin lahaayeen ay dadka ku cadaadiyaan. Waxayna ogeyn arrintaas ay samaynayaan inay ayaga kusoo noqon doonto. Qur-aankuna in badan arrintaas ka sheekeeyo. Ilahay wuxuu leeyahay: qad makara aladiina min qablihim. Kuwa hadda jooga ee dhaalimiinta ah, kuwii ayaga ka horreeyey ayaa shirqoollo maleegay. Fa ata allaahu bunyaanahum min alqawaacid. Ilaahay baa wixii ay sameeyeen hoosta iyo asaaska uga yimid. Fakhara calayhim asaqfu min fawqihim. Waxaa ku soo dhacay saanqaafkii kore ama daboolkii kore ayaa ku dhacay. Wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Cadaabkuna wuxuu uga yimid meel ayna filaynin. Yani waxaa taarikhda soo maray, qof walba wixii uu dadka ku dhibo ayaa ugu dambaystana natiijadiisu ay noqotaa. Fircoon tusaalaha markii loo soo qaato, wuxuu ku faanay inuu biyo haysto. Wanaadaa fircawnu fii qowmihi qaala yaa qowmi alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. Wuxuu uhi: webiyadan guryaha aan deganahay hoostooda durduraaya ee quruxda badan, mise uma jeedaan mulkiga Masar inaan anigu aan haysto? Biyahaas ayuu ku faanayaa. Laakiin markii dambe muxuu ku dhintay? Wuxuu ku dhintay isla biyihii uu ku faanayey unbuu dhanka kale Ilaahay ku dhex riday. Xataa idaa adrakahu algaraqu, maanshadii markii ay heleshay Fircoon, qaala aamantu anahu laa ilaaha ila aladii aamana bihi banu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Wuxuu yidhi: wixii reer Banu Israiil ay rumeeyeen ayaan rumaysanoo muslimiinta ayaan ku jiraa. Markaas Ilahi wuxuu ku yidhi: alaana, ma hadda ayaad muslimiintan ka mid ahay dhahaysaa? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Adoo horey u caasiyey oo mufsidiinta ka mid ahaa, miyaa hadda markay duruufi ku qabatay ayaa saas dhahaysaa? Marka qofka marka uu fursadda haysto ee uu sii wadi karo dulmigii, hadduu dulmi ku jiray, hadduu Ilaahay dartii intuu isaga daayo uu toobad keeno, waa loo dhaafayaa wixii hore oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafuururaxiim. Dadka xataa uu ku xadgudbay, Ilaahay hadduu qof fiican oo towbadiisu ay nasuuxo noqoto oo ay u hagaagto, xaqunaaskii lagu lahaa xataa marka dambe markii lagu xisaabiyo waxaasaa lagu leeyahay la yidhahdo, Ilaahay baa ka gudaaya oo ka dhiibaya. Laakiin haddii uu sii wado oo su u sii wado, xilliga ugu dambaysa, ilan daalimka waa la qabtaa oo xilliga ugu dambaysa natiijadiisu meel xun ayay ku dambaysaa. Sida Qur-aanku in badan uu ka sheekeeyey, Suuratu Huud oo kale yaa waxaa laga soo sheekeeyey taariikhda wixii ummado soo maray oo dulmi iyo awood sheegasho ku dulminayay muslixiintii iyo dadkii ahlu khayrka ah. Nabi Nuux ayaa laga soo bilaabay qisadiisii, qoomkiisii waxay ku dhammaadeen yani in biyo la qaadsiiyey. Kuwii ku xigay reer Caad sidoo kale si lamid ayay noqdeen, waa la halaagay. Reer Thamuud sidaas oo kale. Yani taariikh dheer ayaa soo martay oo sidaas ay tahay. Intaasoo dhan markuu Qur-aanku uu dhameeyey oo laga sheekeeyey, yaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaas ayay Ilaahay qabashadiisu ay tahay. Haddii uu daalimka uu qabto, qabashadiisaas waa mid adag oo loo adkeysan karin, sida taarikhdaasba laga soo sheekeeyey. Marka qofka yani haddii uu xilliga la qabto uu yidhahdo waan toobad keenayaa, oo markaa iska dhigo qof wanaagsan inuu yahay, wakhtigaas lagama yeelo. Dadka jidka gale ee burcadda ee shuftada ah, markay dadka dhacaayaan ee awood ay leeyihiin, haddii marka dambe intii yani warkooda la helo, ciidamo loo diyaariyo, ayagoo falkii ku dhex jira oo dadkii dhacaaya lagu qaqabto, ama maxay ahayde yani ayagoo meeshii ay weli ay xumaatada ku sameeyeen jooga lasoo qabto, haddii markii ay kusoo dhacaan yani awooddii ka awood badneed oo la qabto ay yidhaahdaan waan ka toobad keenayna burcadnimada oo mar dambe u noqon mayno, xilligaa asaga ah lagama yeelo. Ilahay saasa wuxuu markuu ka hadlayay xiraabada iyo dadka jidka gooye oo xukunkooda la sheegay sida laga yeelayo, ayaa wuxuu daba dhigay ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, kuwa toobad keenay inta aan loo awood sheeganin ka hor. Oo qofkii isaga oo aan loo awood sheeganin oo dembigii sii wadi kara, hadduu isgarto waddadan uu hayaay inaysan ahayn waddadii saxda ahayd ee meel gaarsiinaysay, oo uu ka soo laabto oo waddada saxda uu ku soo dhaco.
Waa loo dhaafaya. Laakiin hadduu saas yeeli waayo, markii la qabto hadduu yihahdo waan toobad keenayaa, toobadkeenkaasi waxba kama jiro, sababtoo ah haddii xataa yani hadda ma sii wadi karaa, gacan buuba ku jira, waaba la qabtee. Hadduu yidhahdo waan sii wadaya dembiga, xataa awood uu kusii wada meel awooddii way ka dhamaatay. Marka toobadu waxay furan tahay inta qofka ayna awooddu ka dhammaanin. Hadday mar awooddu ay ka dhammaato oo uu gacan galoo la qabto, hadduu yihahdo waan toobad keenaya, toobad tabar weyday ayaa la yidhahdaayo, taas laga yeeli maayo. Marka intayna halkaas gaarin oo marxaladaas ayna gaarin, qofkii xumaan samaynaya oo ay naftiisu u been sheegtay oo awood markaa u muuqataay oo isku halaynayay oo u malaynaya inuu kusii socon doono, dib ha isu muraajaceeyo, taariikhda ha ka faa'iidaysto. Waxa taariikhda looga sheekaynayo, ummadihii hore loo sheegayo, waxay tahay ummadaha gadaal ka imaan doona inay yani iskaga ilaaliyaan khatartii ay galeen oo ayna halaagsamin,